Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab oo maleeshiyaadkeedii ama dagaalamayaasheedii oo dhan kala baxday gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo ka cabsi qabta in maalmaha soo aadan halkaasi duqeymo culus lagu garaaco, sidoo kalena ciidamada Turkiga uu Soomaaliya keenay halkaasi la geeyo. Haddaba maleeshiyaadka halkaasi ka baxay halkee ayay u jeehaysteen? Macluumaad iyo xogo xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo meesha ka saartay in Shabaab qabsan karto magaalada Muqdisho hal sabab darteeda, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale iyo waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilowno, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa dagaalamayaasheedii waxay kala baxday gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo kooxda ay ka cabsi qabto in halkaasi maalmaha soo aadan howlgallo culus lagu qaado, sidoo kalena la geeyo ciidanka Turkiga lagu soo tababaray ama ciidamada Turkiga ee Saadaad la yiraahdo. Kooxda Al-Shabaab ayaana maleeshiyaadkeeda waxay rabtaa inay isugu geyso ama culayskooda ay geyso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasoo maalmahan dhaqdhaqaaqi culus ay kooxda ka wado, sidoo kalena dowladda ay rabto inay aagagaasi ay weerarto.
Maleeshiyada Al-Shabaab deegaano iyo gobollo hor leh ayay kooxdu isaga baxday. Taasi waxay muujinaysaa in la joogo wakhtigii ugu dambeeyey ee rafashada kooxdan, iyadoo gobolka Jubbada Dhexe oo ah xaruntii ugu weyneed ee maleeshiyadu ay lahayd gebi ahaanba ay faarujisay, hal maleeshiyana aan lagu arkeen amba xubin ka mid ah kooxdaasi. Warkan waxaa bannaanka usoo saartay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in afar gobol oo maleeshiyadii ugu badneed ay joogtay kooxdu gebi ahaanba ay ka saartay, haddana ay yihiin kuwo bannaan oo faaruq ah oo aan xubin maleeshiyada Al-Shabaab lagu arkeen. Wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo warbaahinta kasoo muuqday, wuxa uu sheegay in gobolka Jubbada Dhexe kooxdu ay ka baxday, gobolka Jubbada Hoose sidoo kale ay ka baxday, horena ay u hayeen xogta ah in gobolada Baay iyo Bakool maleeshiyaadkii joogay kooxdu ay gebi ahaanba halkaasi ay ka saartay. Wasiirku wuxuu sheegay in fursaddan aysan dowladda Soomaaliya aysan dayici doonin oo ay ka faa'iideysan doonto maleeshiyaadkii afartaasi gobol ee aan kor kusoo xusnay laga soo qaaday. Ayuu sheegay in kooxdu ay isugu geysay awood ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo awoodeedii ugu weyneed ay gelisay sidii Aadan Yabaal ay u qabsan lahayd. Aadan Yabaal in kooxdu ay qabsatay, wasiirka amniga Soomaaliya Genaraal Fartaag wuxuu ku micneeyey xeelado dagaal oo dowladda Soomaaliya ay uga baxday kadib markii kooxdu culeys xoog leh ay soo saartay halkaasi. Wasiirka oo sii hadlayay wuxuu sheegay in Aadan Yabaal xeelad dagaal ay dowladdu ugu baxday, mar dhowna war lagu farxo ee shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan, ciidankana ay ku laaban doonaan degmada Aadan Yabaal. Al-Shabaab waxay Aadan Yabaal isugu keentay dhammaan xubnihii ay ka soo saartay gobollada kale ee dalka si halkaasi ay ugu guuleysato amba ay ugu jabto. Wuxuu sheegay in qabuuraha maleeshiyada Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe uu noqon doono, kooxduna aysan ka fiigeen, maadaama maleeshiyadii dhammaan ay haysay gobolka Shabeellaha Dhexe ee isugu keentay. Xogta dowladda Soomaaliya ay bixisay dhinaca kale markii loo eego, dad badan oo hadalka wasiirka qoraallo ka dhiibtay amba aragtiyo ka dhiibtay waxay dowladda ugu baaqayaan in fursaddan ay ka faa'iideysato, maadaama Baay iyo Bakool maleeshiyadu aysan ku xooganeen oo xubnaheedii ay ka saartay, gobolka Jubbada Dhexe kooxdu ay ka baxday, sidoo kale Jubbada Hoose meelo ka mid ah kooxdu ay ka baxday, lana doonayo in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato oo ciidamo halkaasi la wareega ay u dirto. Hore ayaa loo sheegay in kooxda Al-Shabaab awoodeedii ugu dambeysay oo ah rafashada kooxda ay ku jirto inay isugu geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale ilaaya Aadan Yabaal oo ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay. Abaabul xoog leh ayaa socda iyo ciidamada dowladda in ay ku laabtaan deegaanadii kooxda Al-Shabaab dhowaan weerarada arbushaada ah ay kusoo qaaday, waana suuragal in howlgalkan uu ka dubnaado howlgalkii hore, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan Muqdisho uu kulan gaar ah kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, amarna lagu siiyey in dowladdu ay ka jawaabto caqabadihii keenay in Aadan Yabaal laga soo baxo. Sidoo kale howlgalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxaa ku soo biiraya Ciidamo Turkiya oo qayb ka mid a gudaha Soomaaliya joogo. Ciidamadana waxay tira ahaan gaari doonaan 5000 oo askari oo loogu talagalay in maleeshiyadu ay ku baacsadaan deegaanada gobolada dhexe ee dalka. Wixii war ay kasoo kordho tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo sidoo kale maleeshiyadu goobaha ay isaga firxaday, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in Al-Shabaab ay qabsan karto magaalada Muqdisho hal sabab darteeda. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday suurtagalnimada in kooxda Al-Shabaab ay qabsan karto magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaasi ku salaynaysa horumar ay sheegtay in laga sameeyey dagaalka lagula jiro kooxda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay si weyn waa u dhimayn awooddii kooxda. Wasiir Fiqi wuxuu tilmaamay in dagaalka socda uu horseeday isbeddel muuqda oo ku yimid dareenka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in dadku hadda ay kalsooni buuxda ku qabaan in la jebin karo kooxda, islamarkaana ay sameeyaan tallaabooyin aysan horay ugu dhiiran jirin kooxda. Sida uu sheegay wasiirka, waxaa jirta faham qaldan oo ku saabsan awoodda kooxda, wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay in xilligan la jooga ay jiraan dad weli rumaysan in Al-Shabaab ay qabsan karaan caasimadda, wuxuuna arrintaasi ku sifeeyey mid ka fog xaqiiqda dhabta ah ee markaasi dhulka ka jirta. Wasiirka wuxuu tusaale usoo qaatay sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen guulaha laga gaaray Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhowaan magaalada Baydhabo lagu arkay dad tiro badan oo isugu soo baxay waa isu soo baxay si ay u muujiyaan taageeradooda, kadib markii halkaasi la keenay meydadka xubno ka tirsanaa khawaarijta oo la dilay. Wuxuu sheegay in falcelintaasi shacabka ay caddeyn u tahay sida dadku markaasi ay ugu dhiiradeen taageerada dowladooda iyo sida ay u dareemeen in la joogo xilligii la ciribtiri lahaa kooxaha khawaarijta ee dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, Wasiir Fiqi wuxuu si cad u sheegay in aanay jirin wax cabsi ah oo laga qabo kooxaha Daacish ama Al-Shabaab inta ay jiraan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dalka iyo shacabka, kuwaas oo markaasi u taagan in shacabkooda iyo dalkooda ay difaacaan. Sida uu hadalka u dhigay wasiirku, Al-Shabaab waa koox caruurta u adeegsata falal naxdin leh sida isqarxintaasi oo ay tahay mid lagu xumaado in dad waaweyn ay rumaystaan in koox sidaasi ah ay qabsan karto dal dhan oo leh ciidan iyo shacab u diyaarsan difaacooda. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasoo uu si gaara ugu bogaadiyey guulaha la gaaray iyo dadaalka ay ciidamadu wadaan.
Qaranka qofka raba inuu dhiiggiisa u huro asagoo lacag kaa qaadanayn ee u rafaado ee carruurtiisu agoommo u noqdaan ee xaasaskiisii iyo hooyooyinkii jeclaa uu ka tago, qofka noocaasa qiimaha uu nagu fadhiyo iyo inuu annaga shaqo noo hayo waxaa laga yaabaa qaarkeen inaysan ogeyn. Kaas si aan isku ogeysiinno, isku xasuusinaa maanta munaasabaddan ay tahay arrintoodu, kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay isbitaallada u jiifo xubnahooda u jajabeen, kuwa maaragtay weli u sii socda inay waddadaasoo kale qaadaan ayagoo og naftooda inay riski khatar gelinayaan, haddana u sii socda, kuwaas ayaan rabnaa galabtay wasaaradda arrimaha dibaddu iyo madaxdeeda iyo howlwadeenadeeduba inay u muujiyaan garab istaag iyo taageero. Taageerada midna waa af, midna waa waxtar. Weliba midda waxtarka ah inaan hal gaari oo taakulo ah wasaaraddu inay dirto, wasaaradda iyo reeraha ku xidhanba. Qofka maaragtay reerkiisa wasaaraddan ka shaqeeya oo mushaar ka qaata, reerkiisu wasaaradday ka mid yihiin. Dadka noocaasa marka waxaan rabnaa hal gaari inaan buuxinno oo guddi samayno. Guddi agaasimayaashoo dhan ayaan guddi ka dhigaynaa, afar gabdhood, shan gabdhoodna. Gabdhuhu way fiican yihiin, taakulada way ku fiican yihiin, naxariistay ku fiican yihiin, inaan ku darno iyagana. Kadibna inaan xaafadihii iyo jeebkeenna iyo jeebka asxaabteenna iyo jeebka adeerkeen iyo kan maaragtay eedadeenba aan isku keenno hal gaari Oo maaragtay buskud wax iskugu jira, cuntada qallalan, kalluun, wax la cuni karo qofka mujaahidka oo halganka ku jiraahi uu isticmaali karo. Arrintaas ma isla qaadan? Arrintaas waa isla qaadana. Taas waa midda ugu muhiimsan. Tan kale, dalkan ciyaal yaryar oo dhibban oo gaajaysan oo tabar daran oo isqarxis naftoodii inta nacay iyagu isqarxinaya sidii bambadii oo kale, lagama yaabo ciddii ku fakaraysana, cidday la noqotay, ciddii wax ka galeen, lagama yaabo dalkan in Al-Shabaab, kooxahaas argagixisada iyo Daacishta hadda lasii cayrsanayo ee buuraha meydkooda shalay la daadiyey, dadka noocaasi inaan ku fakarno, qof Soomaaliyihii yidhaahdo, qof xorriyad yaqaano yidhaahdo, qof damiirlihi yidhaahdo, kuwaasaa dal qabsanaya, waa wax laga yaabo in loo maleeyo xitaa. Waa wax laga yaabo, waa wax nuqsaan gelinaysa ciidankeenna dadaalka bixinaya, dowladdeenna dadaalka bixinaysa, shacabkeenna dadaalka bixinaya, wax nuqsaan gelinaysa oo aad u hoosaysa weeye. Cadow badan baa dalkani leeyahay oo raba in lala wareego, oo raba inuusan hana qaadin, oo raba inuu meeshaa iska taagnaado, qabaa'il ahaan aan isku dirirno, qabiilba qabiil meel yar maamul inta ka soo jeesto iscaayo. Dad badan baa rabaya kuwaas, kuwa u adeegaya oo Soomaaliya oo afhayeenno waa microfon ahna waa jiraan, oo xitaa aan garanayn macnaha ay ku fadhido hadalka ay sheegayaan, damage-ka iyo dhaawaca uu geysan karo aan garanayn. Dadkaas marka waxaan leenahay suurtagal maaha, ayadoo wiilashaas iyo wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga ee kuwa dhufaysyada ku jira iyo kuwa ka dambeeyaba ay joogaan, in la yidhaahdo dal bay qabsanayaan. Arrintaas marka nimankaasi waa tabar daraadeen. Baydhaba waxaa lagu dilay bannaankeeda niman oo khawaarija oo meydkoodii baa la dhigay magaaladii o dhan baa isku soo baxday. Waxaas wax jiri jiray maaha. Waxaa keenay dowladda Soomaaliya ayaa dilaacisay boogtii, waa laga raayey, waa la cayrsaday, waa la bursaday. Dadkii Soomaaliyeed waa dhiiradeen. Meeshaa Taleex baad aragteen dhallinyarada oo isiga heesaysa, isku soo baxaysa, dhallinyarada caankaa, kuwa kale, hal qof oo baqaysaa ma jirto. Wax la gaaray weeye. Dowladdan baa dilaacisay dadkii, waa kuwaasaa xorta ah, meel kasta taagan, la dilaaciyey, aan laga baqayn, khawaarij la leeyahay qoraga ha loo qaato. Meel fiican baan joognaa marka, meel Soomaaliya ay ku riyoonaysa, qof kastoo caqli le ku riyoonayay ayaa maanta la joogaa, oo ah inaan qof Soomaaliyaba ka cabsan, kii baadiye joogay iyo kii tuulo joogay iyo kii magaalo joogay, inaan qofna maantay cabsi ka qabin ciyaalkaas cuxunka. Yaa waxaas gaarsiiyey? Waay ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka, macawisleyda, ciidamada qaranka kale, booliis, nabad sugid ayaa heerkaas gaarsiiyey. Ciidankii cadoway yeesheen marka, maadaama ay jebiyeen darbigii weynaa, cadow way yeesheen. Niman siyaasiyiina, kuwa maaragtay meelo kale fadhiya, waxaa la fidinayaa qabiil baa loo socdaa, qabiil baa la hubeeyey. 2 sano ka hor waxaa lahaa markii Shabaabka lala diriray, qabiil baa la hubaynaya.
Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn janaalkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.